Kulan ku hadalaya shaqaaqidii shalay ku dhiidi magaalada Baydhabo oo laga qabaday magaalada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya weliba kulan la qaaday taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyaha qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Isaaq Bardaale iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Macalin Saalax Cabdinuur Cali. Saraakiil iyo weliba gudoomiyaha golaha shacabka warbixin faahfaahsan oo ku siiyeen shaqaaqadii shalay ku dhiiday magaalada iyo weliba tallaabooyinka ciidamada ammaanka oo qaadan sugidda nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada. Waliba soo kale la sheegay inay ciidamada ammaanka ku guuleysanayeen inay si degdeg ah afjaraan falal amni darro oo markaasi si la sheegay maleeshiyaad hubeysan iska dayaan inay ku jeysadaan gudaha magaalada Baydhabo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo waliba ciidamada ammaanka un kuma hadnagay dadaal iyo feejignaanti iyo weliba doorkii ku qaadayaan ilaalinta amniga shacabka, isagoona markaasi bogaadiyey geesinimadii weliba heeganka roogtada ay muujiyeen ciidamada shal duwan ee amniga. Kulanku iyo weliba markaasi si gaar ah ku hadalaya xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo, iyadoona markaasi shalay iyo shaqaaqooyin iyo weliba dagaal isu kudhiye magaalada. Haddase magaalada ayaa tato ammaan gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo markaasi ka jarta. Maxaa Coska Warteel Karlaadi, Muqdisho.